Jawiga magaalooyinka Berbera iyo Mandheera ayaa saaka waaberigii ku waabariistay mudaharaado goosgoosa oo gelgelay guud ahaan magaalada Berbera iyo Mandheera. Mudaharaadadani ayaa waxa uu salka ku hayaa wareejinta degada Berbera ee gacanta loo gelinayo shirkadda Dubai Ports World oo shacabka reer Berbere saluug ba'an ka muujiyeen, iyadoo muddo 2 cisho ah ay khubaro ka socotay shirkaddu socdaal ku joogeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Daba wareejinta degada Berbera ayaa shacabka reer Berbera waxay ku eedeynayaan inay shakhsiyaad gaarihii dabada ka wadaan, islamarkaasina qaar ka midii kasoo jeedaan gobolka Saaxil. Mudaharaadadan isu soo taraya dareenka diidmada wata ee dadka reer Saaxilka kasoo horjeedaan wareejinta dekada Berbera ayaa haddii aan xukuumadda Siilaanyo ka qancin bulshada waxyaabaha ay ku diidan yihiin shacabka reer Berberi, waxaa ka dhalan doonta isku dhac dhex mara xukuumadda iyo dadka reer Saaxil, taasoo ogeysiin karta dalka cawaaqib xumo aan laga soo waaqsan karin. Haddaba qaar ka mid a dadka reer Berbere ee diidan wareejinta dekada Berbera ayaa dareenkooda ayagoo ka hadlaya waxay yidhahdeen sida tan.
Runtii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland runtii tay maanta Somaliland ka dhex wadaya, khaasaan gobolka Saaxil, waa burburin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Berbere waa xundhurtii Somaliland, waana hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Looma baahna hadday Berbere rabshada ka bilaabto dalka gudihiisa, dalka dhammaantiisa rabshada ka bilaamaysa. Hadda saacadda laftigeeda Berbere way ololeysaa, olol baa ka socda uu ka wado madaxda goboleedka gobolka, siga ragga siyaasiyiinta ku duulay Berbera ay ka mid yihiin Sheekh Saleebaan, madaxweynaha ihanku sadaga u yahay, siyaasiyiinta kale.
Kusoo kordhayey Berbera oo ah magaaladee ay degan yihiin beelo ay degan yihiin oo degaan leh, degaankeedina aan wax allaala wax hadala oo laga gelinaya aanay jirin, oon la odhanayn wax arrinka noocaasaa jira. Nin kolba caraba inta lasoo kaxeeyo, kolba dekadii Berbera intuu galo odhanaya group gaar ay wataan. Waxa weeye Berbera maanta shirkaa ka socda Baxrasaafkana aad baanu taageersannay, waananu soo dhowaynaynaa. Gobolku wuxuu leeyahay aqoon-yahan buu leeyahay, degaan buu leeyahay, degaankeedii in lagala tashado oo lala hadlo. In maanta kolba inta afar group gaar lasoo kaxaysto, kadib inta lasoo galo la yidhahdo carab baa wareejinay, mar bil Rabadaan kolba hoosta laga wado wax meesha aanaan garanayn. Annagu waxaanu aragnaa arrinka arrin tuugaha, arrin foodaa baanu aragnaa, arrin aanu aqbalayna maaha. Idinku taayir baa la goobaad sheegaysaa, wallaahi qoorta waxaan haynaa la iska jaray.
Geesta kale, mar aanu isku daynay inaan wax ka weydiino gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed mudaharaadadani ayaana noo suurtagelin, isagoo aan ka jawaabin telefoonkiisa gacanta. Waa Maxamed Alkacase, telefishinka caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.